Qisadani waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabar aabbaheeda si foolxun u dishay, weliba nin ay jeceshahay dartiisa ayay aabbaheeda u dishay. Weliba aabbaheeda marka ay dishay, waxa ay isticmaalaysay aabbaheeda kaarkiisa bangiga. Meel walbo ay tagtana waxa ay ka iibsanayeen wax ay cunaan iyo waxa ay xirtaan. Si farxad leh ayay waxay isaga duubayeen muuqaalo inay meel bannaan ay tagaan. Aad baan ugu xumahay in qisada noocan oo kale ah dhegahaaga ay maqlaan. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad channelkayga soo booqato, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garaysid. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qisadeenii oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamantiin, saaxiibayaal, meel kastoo ah adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada qisadeeni caawa. Caawa qisadeena waxa ay ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Daniel. Waxa ay isbarteen gabar lagu magacaabo Elizabeth. Gabadhaasi oo ahayd gabar wax baratay oo mutacalimad ah. Danielna wuxuu ahaa nin mutacalim ah oo wax badan bartay. Waxayna isbarteen 1999-kii, waxayna ay lahaayeen xiriir aad iyo aada u wanaagsan. Xiriirkooda marka uu socday in muddo ah, waxa ay isguursadeen 2001-dii. Markay isguursadeen kadibna waxa ay dhaleen caruur. Caruurtaasi waxaa ka mid ahayd gabartii aan idiin soo sheegay hordhaca bilowgeena muuqaalka. Caruurtoodu waxa ay gaarayeen ilaa iyo saddex caruur. Marar fara badan ayuu isku dayday xaaskiisa inay shaqo raadiso, balse ma aysan shaqaynaynin. Reerkaasi waxaa u shaqayn jiray aabbahooda Daniel. Elizabeth waxa ay jecleyd mar walba in reerkeeda wax ay kusoo kordhiso, waxaana ay mar walba xiiseynaysay inay ku biirto siyaasadda. Danielna waxa uu go'aansaday inuu ku taageero. Elizabeth markii ay go'aansatay inay siyaasadda ku biirto, waxaa go'aanka uu ahaa in Daniel uu joogo guriga, caruurtana uu sii hayo, si iyadu ay ugu guuleysato ololahani iyo siyaasadda ay rabto. Daniel wax dhibaataa uma arkin inuu caruurtaasi hayo. Caruurtii farxad badan ayuu siinayay, meelo fara badan oo ay jecel yihiin waa uu kaxeynayay. Dhanka kalena waxa uu ku taageerayay xaaskiisa inay ku guuleysato ololahan iyo siyaasadda ay rabtay. Daniel marar fara badan waxa uu caawinayay xaaskiisa, caruurtiisa. Badanaa habeenkii ayuu shaqadiisa u bedeshay si habeenkii shaqada loogu baahnaa uu shaqeeyo, maalintiina caruurtiisa uu waqti u siiyo oo u haayo, because caruurta aad iyo aad bay u yaryar yihiin, waxayna u baahan yihiin in waqti wanaagsan la siiyo si aysan wadada. Wax walba si caadi ay u socdeen sanado badan ilaa laga soo gaaray 2010-kii. 2010-kii Elizabeth waxay ku guuleysatay ololihii ay u cararaysay intaasoo sano. Danielna aad iyo aad buu ugu farxay arrintaasi. Elizabeth waxay noqotay gabadhii ugu horeysay oo da-daasi jirta oo loo doorta booskaasi amaba xilkaasi. Waxyaalaha ugu waaweyn ee gabadhani lagu doorta ayaa ahaa inay aada iyo aada u xiiseynaysay inay xanaaneyso caruurta yaryar, inay xanaaneyso qoysaska, inay wax badan u tari doonto qoysaska isqaba amaba dadweynaha ku nool magaaladaasi oo caruurta haysta, sida caruurta loo daryeelo iyo qoysaska sida laiskugu hayo. Dadweynihii halkaasi ku noolaa waxa ay dhammaantooda isku raaceen in Daniel oo ahaa ninka ugu wanaagsanaa ee xaaskiisa taageerayay ololahana in badan in badan sanadooyin ah ku taageeraya xaaskeeda ilaa ay noqotay qofkii ku guuleystay jagadaasi. Wax walba iyadoo si wanaagsan ay ku socdaan ayaa muddo kadib waxaa dhacday wax aada u foolxun. Daniel waxa uu ka shakiyey xaaskiisa in xiriir kale ay la leedahay nin kale, ay ninkaasi wax kale ay dhex marayaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ku jira siyaasadda, garabkeedana ahaa Elizabeth. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tiger. Ninkaasi waxa ugu badan uu Daniel ugu shakiyay waxa ay ahaayeen in xaaskiisa uu aada iyo aada ugu dhowaa oo mar walbana taleefankeeda uu soo wici jiray. Ninkaasina wuxuu ahaa nin single ah, muusan ahayn nin xaasla ah. Sidaas darteeda Daniel maseer fara badan ayuu dareemay. Daniel wuxuu maalin walba arkayay fariimaha uu soo dirayay ninkan odayga ah. Fariimahaasi waa uu adkeysan waayey, deedna kadib si toos ah ayuu u wacay, waxaana uu sheegay.
Gabadhaani ay tahay gabar xaas ah oo la qabo, uu ka leexdo, faraha uu ka qaado. Howlihiisa kale ee siyaasadda inay ka wada hadlaan, laakiin aysan wax kale ka wada hadlin. Daniel waxaa laga dareemayaa waa maseer. Tiger waxaas wax weyn uma arkin. Waxa uu dareemay ninkan inuu yahay nin xaaskiisa jecel oo fariimihii uu soo dirayay oo shaqada ahaayeen uu ka maseeray. Sidoo kale Daniel xaaskiisa xitaa mar walba waxa ay dhihi jirtay waa wax iska caadi ah oo maskaxdiisu ay sawiranayso. Muddo kadibna Elizabeth waxay go'aansatay inay safar aado. Weliba safarkaasi waxaa ku helinayay ninkii odayga ahaa ay Tiger ay shaqo wadaagga ahaayeen. Elizabeth markii ay kasoo laabatay safarkeedii, waxa ay kusoo laabatay gurigeeda. Kadibna waxa ay gashay qolkeeda iyadoo dharka iska bixinaysa ayaa waxay indhaheeda ku dhufatay Daniel oo ugu soo horeeyey qolkeeda. Daniel aad buu u xanaaqsanaa, wuxuuna Elizabeth kula hadlay hadallo xanuun badan oo xanaaq ka muuqda. Waxauna u sheegay inay tahay gabar khiyaano badan, ayna khiyaantay asxaankii iyo wanaaggii uu u sameynayeyna meel cidlaa ay ugu tagtay. Elizabeth waxay isku dayday in Daniel ay wax walba ka dhaadhiciso, balse waa ay ka dhaadhicin weysay. Kadibna halkaasi way isaga dhaqaaqday, isagani halkaasi waa isaga soo tegay. Daniel muddo kadib waxaa u imaaday warqad dacwo ah. Warqadaasi dacwada ahaydna waxaa qortay Elizabeth, taasi oo ahayd xadgudub oo igu sameeyey gacanqaad. Daniel waxa uu dareemay maalintii ay murmayeen qaladaadkii yaraa oo tuurtuurayay, amaba waad dareemi kartaa qofka markaad isku qaqaylinaysaan gacantaada ayaad ku riixriixaysaa, qaladkaasi yar inay booliiska u tagtay ee ku dacweysay. Isla markii Daniel qalbigiisa waxaa ku dhacay in Elizabeth ay tahay qof meel kale u muuqda, ay rabto in labadooda ay kala dhammaadaan, ay kala tagaan. Intaasi yareed ayaa Daniel xabsiga loo geeyey, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Markii uu xabsiga kasoo baxay kadibna waxa uu go'aansaday in isaga iyo Elizabeth ay kala tagaan. Daniel waxa uu qortay warqad oo ku sheegayay in ay kala tegayaan xaaskiisa. Waxa uu dareemay Elizabeth inay tahay qof meel kale u cad oo xiriir kala samaysatay, isagana ay ka xiisa dhacday, ay ka tegayso. Markii afkiisa ay kasoo baxayeen waxyaalahaas, Daniel Elizabeth way aqbashay inay kala tagaan, taas oo caddeyn ugu sii filnaatay in ay doonaysa markii horeba inay kala tagaan. Markii oo sidaasi furiinka u dhacay, Daniel waa isaga soo tegay halkii. Isla markiiba muddo kama soo wareeganin, Elizabeth waxaa ku kaceen shacabkii iyo dadkii taageerayay ololaheeda, waxayna ay u sheegeen in Daniel uu yahay qofkii ku taageeray riyadeeda una rumeeyey riyadeeda, balse ay maanta meeshaas cidlada ah ugu dhaqaaqday. Dadweynihii oo dhan waxay kasoo horjeesteen Elizabeth. Magaaladii oo dhan waxaa isla qabsatay Elizabeth oo khiyaantay ninkeeda oo ku khiyaantay nin kale. Dadweynihii oo dhan waxay ku taageeri jireen waxa ay ahayd inay tahay gabar isku keenta qoyska, ka talisa caruurta wanaagooda, balse haatan dadku waxay dareemayaan in Elizabeth ay noqotay gabar khiyaano badan oo ninkeeda ku khiyaantay nin kale. Kalsoonidii oo dhanna sidaas ayay ku burburtay oo dadweynihii kalsoonidii ay u hayeen halkaasi ayuu ku burburtay. Elizabeth oo u adkeysan weyday dhibaatadii ka imaanaysay shacabka oo go'aansaday in Elizabeth ay iska casisho xilkii ay u haysay. Muddo kadibna 2012kii Elizabeth waxay ka istaagtay kursiga, wayna iska casishay xilkii ay u haysay dadkaas. Eedeymihii iyo ceebihii dadka imaanayay ay ugu adkeysan weysay. Ugu dambeynna Elizabeth magaaladii waa isaga guurtay oo magaalo kale ayay degtay. Caruurtii yaryareedna waxaa qaadatay iyada, waayo iyadaa loo sharciyey. Danielna uu ogolaaday inay wadato caruurteeda, waxayna ula guurtay magaaladii ay u guurtay. Markii ay magaaladaasi u guurtay muddo kadib, waxa ay guursatay ninkii loogu shakisanaa oo ahaa Tiger ay isku shaqo wadaag ahaayeen ayay isguursadeen markii magaaladaasi ay u guurtay. Daniel markii uu ogaaday arrintaasi waxa uu dareemay culays, waxa uu dareemay cabsi badan. Markiisa horeba niyaddu waxa uu ku hayay in xiriir kala dhexeeya ninkaasi. Haatan waa uu sii caddaatay in xiriirkaasi uu ahaa xiriir sax ah oo labadoodii ka dhexeeyay. Daniel taas waxay ku noqotay ciqaab mar walba inuu arko ninkii xaaskiisa uu shakisanaa oo waqti la qaadanaya caruurtiisa. Daniel wuxuu ahaa nin caruurtiisa zaid u jecel oo xitaa loo diiday in caruurtiisa uu la kulmo.
Daniel wuxuu isku dayay inuu indhaha isqabto, kadibna howlihiisa iska wato, shaqooyinkiisa ayuu watay. Instagram-ka iyo social media ayuu iska soo dhigi jiray macluumaadkiisa. Daniel waxa uu jeclaa caruurtiisa inuu la kulmo, isagoo dadka u muujinayay inuusan aarsi rabin oo dhibaato uusan rabin. Ayaa mar walba waxaa ku adkaan jirtay in xaaskiisa u ogolaato in caruurtiisa uu la kulmo. Ugu dambeyntii Daniel muddo kadib waxa uu guursaday gabar kale, xaas ayuu yeeshay, reer ayuu yeeshay. 2 sano kadibna waa ay kala tageen xaaskiisii cusbeed. Daniel markii ay kala tageen xaaskiisii cusbeed, waxa uu kusoo laabtay noloshii hore iyo singalnimadii. Muddo kadibna waxa uu maqlay xaaskiisa iyo gabadhihiisa inay dib usoo laaban doonaan, ay kusoo laaban doonaan magaaladii halkii ay degnaayeen markii hore. Ugu dambeyn Daniel waxa uu la kulmay caruurtiisa, waqti fara badan ayuu la qaatay, xataa heer waxa uu gaaray uu kasoo tagi waayay caruurtiisa jaceylka uu u qabay darteeda. Weliba waxa uu kasoo duubi jiray muuqaalo oo soo dhigi jiray social mediaha. Badanaa waxa uu badnaa gabadha ugu yar caruurtiisa, taasoo la sheegay inay ahayd gabdhihiisa ama caruurtiisa gabadha uu ugu jecel yahay. Waana tan sabab u noqon doonta sheekadeena bilowga aan kusoo maqalnay. Gabadhaasi yar jaceylka uu qabay Daniel waxa uu ka codsaday xaaskiisa Elizabeth in gabadhiisa isaga ay waqti la qaadato, ay la noolaato. Elizabethna waa ay ka diiday. Deedna muddo kadib maxkamad ay isla koreen, Danielna waa loo diiday inuu wato gabadhaasi. Gabadhii yareed markii aragtay aabaheeda jaceylka uu qabay, markii uu guriga kusoo celiyey, waxa ay go'aansatay inay aabaheeda la noolaato. Hooyadeedana waa ay u fasaxday in aabaheeda ay la noolaato. Gabadha magaceeda waxaa la yiraahdaa Ziera. Waxa ay go'aansatay inay aabaheeda la noolaato. Deedna waxay soo aaday aabaheeda, aabaheedana waa uu soo dhaweeyey in labadooda ay isla noolaadaan. Muddo kadib gabadhiisa markii ay isla noolaayeen, ay xaafad isla joogeen, waqti qurux badan ay isla qaadanayeen oo aad iyo aada ugu faraxsanaa gabadhiisa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisii hore Elizabeth markii ay hurdada kasoo kacday waxay aragtay bangigeeda oo lacaga laga baxsanayo, lacaga xad dhaaf ah. Bangiga Daniel iyo bangiga Elizabeth hal bangi ayuu ahaa markii hore, hal bangi ayay isla isticmaali jireen. Bangigaasi oo lacagaha ay ku ridan jireen oo labadoodaba qof walbaba dhinaciisa oo ka isticmaali jiray, ayaa hal mar xaaskiisa waxay ogaatay lacago fara badan oo laga bixinayo bangigaasi. Taasi layaab ayay la noqotay Elizabeth. Hadda su-aal ayaad isweydiinaysaa, waxaad leedahay laba qof oo kala tegay sidee haddana hal bangi ay u isticmaali karaan? Bangigani waxay ku bixin jireen lacagaha lagu leeyahay deymanka ay kasoo qaadan jireen dukaamada iyo meelaha ganacsiyaasha ayay ku bixin jireen. Lacaga ay soo aruuriyeen ayayna ku shubi jireen si deymaha iskaga bixiyaan. Xitaa marka ay kala tageen labadooda sidooda ayay u bixin jireen deymaha ay isticmaali jireen. Sidaas darteeda ayay halkaani bangi u isticmaali jireen labadooda. Elizabeth waxay go'aansatay inay wacdo Daniel, balse Daniel taleefankii kamausan qabanin. Muddo dheer ayay wacaysay, welina taleefankii lagama qabanin. Sidoo kale fariimo ayay u dirtay, fariimahaasina lagama soo jawaabin. Elizabeth halkaasi kuma joogin, waxa ay wacday Daniel hooyadiisa, ay u sheegtay in bangigeeda lacag fara badan laga saaray, lacagahaasina Daniel uu ka saaray. Waxayna u sheegtay Daniel inuusan taleefanka ka qabanaynin, ay iyada wacdo taleefanka iyada wuu ka qabanayaa siday iyada isleedahay. Sidoo kale hooyadiina sidoo kale taleefanka lagama qabanin. Sidoo kale hooyadii waxa ay sameysay inay message u dirto, message-kii xataa kamuusan jawaabin. Markaas hooyadii waxa ay taleefon u dirtay gabadhiisa oo islahayd gabadha waxay la joogtaa aabaheeda, waxaa laga yaabaa aabaha inuu mashquulsan yahay, gabadha ay taleefonka kaa qabato. Ugu dambeynna waxay taleefonka u dirtay gabadhii yareed ee aabaheeda la joogtay. Sidoo kale saaxiibayaal, gabadhii yareed hooyadeed taleefonka kamaysan qabanin, ayeeyadeedna taleefonka kamaysan qabanin, balse way u adkeysan weyday taleefonka xooga badan ee ayeeyadeeda usoo direyso. Kadibna message ayay u qortay, waxayna tiri: "Howl ayaan haystaa, waa mashquulsanahay, aniga ayaa kusoo wici doono." Kadibna hooyadii waxa ay weydiisay: "Aabbahaaga aawey?" Deedna waxay u sheegtay aabaheeda inuu shower qaadanayo oo musqusha uu ku jiro. Daniel hooyadiisa waxaasi dhan way u adkeysan weyday. Deedna gabadhii mar kale ayay wacday, gabadhiina taleefonka kamaysan qabanin.
Daniel hooyadiisa waxay taleefon u dirtay gabadhii iska lahayd guriga ay degnaayeen Daniel iyo gabadhiisa, waxayna u sheegtay in la la'yahay wiilkeeda 2 maalin ilaa 3 maalin. "Bax, guriga tag, soo fiiri in Daniel uu jooga," ayay ku tiri. Daniel hooyadiisa Christina halkaas kuma aysana keenin. Mar kale waxay wacday booliska, waxayna u sheegtay in la la'yahay wiilkeeda, dabeecadahaasina uusan lahayn, uusan guriga ka maqnaan jirin, laakiin hadda la la'yahay, uu maqan yahay. Ugu dambeyntii gabartii guriga lahayd oo guriga ka kireystay Daniel way soo baxday, waxayna imaaday gurigii, waxayna aragtay guriga gudihiisa in aad iyo aad u burbursan yahay, dhibaato weynna ay ka dhacday. Ugu dambeyn gabartii waxa ay taleefon u dirtay booliska. Booliska oo cararaya ayaa meesha yimid, waxayna ay arkeen guriga gudihiisa oo burbur badan ka muuqdo, guriga gudihiisana oo gubtay oo la gubanayo. Dhanka kalena guriga gadaashiisa ama barxadda guriga waxay ku arkeen Daniel oo meyd ah oo guban oo naftarkiisii la gubay mar hore. 4 maalin kadibna booliiska waxa ay soo qabteen laba qofood oo loogu shakiyey amaba laisdhihi karo dembigan iyaga ayaa geystay, oo ahaa labadaasi qof laba qof oo lamaano ah amaba laba qof oo xiriir jecel ka dhexeey. Sababta ugu weyn ee labadan qofood gacanta loogu soo dhigay amaba loogu shakiyo waxa ay ahaayeen bangiga Daniel ayay isticmaalayeen. Meel walba ay wax ka iibsadaanna waxay ugu tegayeen rasiidkii ahaa bangiga Daniel. Meel walba ayay wax ka iibsanayeen, waxayna wax ugu iibsanayeen Daniel bangigiisa kaarka ahaa. Deedna booliska waxay ogaadeen labadii qof ee dilay Daniel inay labadaasi qof yihiin. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana la keenay xabsiga. Xataa indha adagooda waxa ay wateen Daniel gaarigiisa oo meel walba ay tagaan shidaal ay ku shubanayeen. Ugu dambeynna dadkani waxaa laga soo qabtay tareenka dhexdiisa. Sababta ugu weyn ee loo qabtana waxa ay ahaayeen gabadhan saaxiibkeeda wax sharci ah amaba wax dukumenti ah muusan haysanin, sidaas darteeda muusan iibsanin kaarkii lagu koraayay ama tikidkii lagu koraayay tareenka. Saas darteeda ayaa gacanta loogu dhigay labadooda. Gabadhan gacanta lagu soo dhigay waa gabadha uu dhalay Daniel, waana gabadha uu jeclaa gabdhihiisa, waana gabadha uu ku dagaalamay oo xitaa maxkamadda u tegay si isaga ay ula noolaato. Ugu dambeyn maxay samaysay? Aabbaheeda ayay dishay, weliba ninkan aada u jeedaan daraadiisa. Waxaa la sheegay sababta ugu weyn ee u ogolaatay in aabbaheeda ay la noolaato markii maxkamadda ay diiday oo hooyadeed la siiyey, iyadaa go'aansatay oo dib ugu soo laabatay aabbaheeda inay la noolaato. Sababtaasina waxay ahayd aabbaheeda inay dilaan. Aabbaheeda waxaa la sheegay in lagu dhuftay 31 toorey. Go'aankoodana waxa uu ahaa in gebi ahaanba aabbaheeda la waayo, gurigaasina ay burburiyaan, balse waa ay u suurtageli weyday, gurigiina sidaas ayay ugu tageen. Gabadhan da-deeda waxa ay tahay 16 sano, wiilkana waa 18 sano. Dadka dhan waxay isweydiinayaan waxa ay tahay sababta ugu weyn ee aabbaheeda u dishay. Gabadhan waxaa la sheegay in marar badan ay arki jirtay aabbaheeda iyo hooyadeeda oo isdagaalayo, mar walbana isku haystaan caruurta anigaa haysanayo iyo adigaa haysanayo. Sidaas darteedii wiilka ay la socotay waxa uu ka dhaadhiciyey in aabbaheeda gebi ahaanba ay disho, ay halkaasi ka saarto si labadooda ay iskula noolaadaan. Taasina waxay ahayd wax aad iyo aad u foolxun ee gabadhaani ay samaysay. Gabadhan aabbaheeda waqti hore waxaa la sheegay inuu wiilkaani u diiday oo gabadhaani wiilkaani qorsheynayeen inay isla baxsadaan. Deedna Daniel waxa uu tagay wiilkaani reerkiisa, wuxuuna u sheegay gabadhiisa in wiilkaani laga reebo oo gabadhiisa aada u jecel yahay, waqtina uu la qaadan doono, uuna rabo gabadhiisa inuu waqti la qaato. Taas oo gabadhiisa aad iyo aada uga careysiisay ayaa sababtay in Daniel sidaasi foosha xun ay u dilaan. Gabadhan yar aabaheeda markii ay dileen waxay si raaxa leh ugu noolaayeen magaalada dhexdeeda, waxayna ay degayeen hoteelo qaali ah, waxayna isticmaalayeen aabaheeda kaarkiisa.
Gabadhan yar iyo wiilkan waxay iska duubayeen muuqaalo meel walba ay tagaan, sawiro ayay isla gelayeen iyagoo faraxsan, waxayna ku dhawaaqayeen hadda waxaan hor istaagsan ma jiraan. Muuqaalkaas dhexdiisa waxay ku sheegayaan inay soo dileen Daniel, taasna caddeen waxay u noqotay booliskii soo xiray, maxkamadana midaasi ayaa laga daaray. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu xukumay labadani dhalinyaro oo da-doodu ahayd 16 sano iyo 18 sano. Qisadeeni muuqaalkeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u daawateen muuqaalkeena. Haddii aad halkaan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareysid, channelkana aad subscribe gareysid.